Kalfadhigii koowaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Saylac ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi, waxaana kalfadhigaasi xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac ay yeeshaan ka qayb galay 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi, halka ay 7 xildhibaana ka maqnaayeen kulankaasi. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay barasaabka gobolka Salal Nuur Cismaan Guleed, mas-uuliyiin ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo heer qaran ah, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan, iyagoo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaana halkaasi lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, waxaana dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal oo soo wakiishay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Awdal. Waxaana dhaartaasi halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Saylac Xuseen Iidle Barkhadle iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige, waxayna ballan qaadeen inay dadweynaha ugu shaqayn doonaan si cadaalada.
Horumarkeedii baa u yaalla, horumarkuna wadatashi buu ku imanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Salal Nuur Cismaan Guleed oo isna munaasabadaasi ka hadlayey ayaa ugu hambaliyeeyey golaha deegaanka cusub, uguna baaqay inay wax ka qabtaan dhinaca caafimaadka iyo biyaha.
Waxaa weeye waxaa farxadii ah ka qayb galay shirkii ugu horreeyey golaha deegaanka ee degmada Saylac ee cusbaa. Waxa weeyin waxaad tihiin dad la doortay, dad baa ini doortay, dadka ay waxay ini doorteen inaad hoggaamisaan, aad hor kacdaan micnaha howlahooga bulshada ku saabsan arrimaha bulshada inaad wax ka qabataan.
Sidoo kale Suldaan Saleebaan Cali ayaa isaguna kula dardaarmay.
Nabadgelyada, nabadgelye haddaanay jirin wax alla wax jiraa ma jiro. Nabadgelyada dejiya, ku dadaala. Kii aad shalay marmayseen ma marmaysaan maanta, ha murmina.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay mas-uuliyiin heer qaran ah oo ka sheekeeyey oo ka warramay ujeeddada munaasibadan iyo waxyaabaha ay ku fadhido.